Jeclaa buu guursaday, adiga wakaa ku arki waayey, xataa bili-aadantinimo wuu ku muujin waayey. Hooyo macaaney, iska daa ninkaa.
Hay guys, kelida ma kala bixi lahayd ninka? Kelida inta kala bixi lahayd, samuurada saas ka dhiga. Inta kelida kala bixi lahayd waa war doqone, war kala baxa. Kani nin raga maaha, qof abaal loo golana maaha. Xitaa gabadha haddaad la guursato laga xishooda. Waxay nin gabadhiisii afka ugu guraysa cunto, gabadh kale kula sheekaysanay video call, waa wasaqajaanimatii u dambeysay. Habla waa idinla jira anigu saacadda laga bilaabo. Come on, ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir oo tu yaro walaashayaa soo booday, ayaa hooyoy, ee qoftan way sixiran tahay, ayaa ninka kelideeda kala baxdo, ninka ha dhaawacmo, ninka kelidii marka laga saarana wuu dhimanayaaba, naagta kale yuu calfanin, aabihii cunaha, wallahi inaanan yeelayn. Inaantii walaashay baa kaa qaylinaysa.
Haye.
Waxaan kuri kelida maadaa iskale, maxaa ku dhacay? Iska daaya, Ilaahay caafimaadkiisa caafimaad ha ugu daro. Mustaqbal dheer buu leeyahay, inuu awlaad dhaluu rabaa, waa kan.
Oo awlaadiisoo kaadii kaa dhali waaye diiday inuu kaa dhalo. Adu markaa Adu markaa awlaadda inuu kaa dhalo wuxuu diiday miya?
Ya.
Adigu afuufo afuufo wada ekay miya? Aydaa wada ekay qiyaastii.
May, uma eekayn wallahi, Cabdiqaadiro.
Adiga muxuu diiday markaa inuu kaa dhalo? Ma timaad agta?
Cabdiqaadir, ma garanayo. 5 sano igu yiri. Shantaas sano dee waa 3 sano keliyaaba hadhe, waa iska sugayaa, dhib ma laha.
Markuu xaajigo guriga soo galay, ma toban baad cuntaa?
May, laakiin xulbad baa marmar cabi jira, xulbadii waa iska daayay.
Oo waxaan gartay, waa sababta qolka kale u seexan jiray. Ku soco.
Bes waxaan sameeyey markaa, Cabdiqaadir oo adigu hooyo baad igu tiri ha aadin gurigiisa, ninkaasi kuma rabo hooyo, iyo dadku darisku kula yaabin, iyo dadku kula yaabin, iska joog, waxaad jeceshay anaa ku siinaya, anaa caafimaadkaaga ogaanaya, waa kan. Adigu habeenkii markaan joogay ay hooyo ku tiri, gabadhii halkanay iska joogaysa ayagoo yar xanuunsanaysayo, madaxa xoog xanuunayo. Maya, toddobaadkaabaa iska joogtaa, iskala kaa joogta halkaa.
Toddobaadka waxaa joogta uli?
Ha.
Haye.
Anigu waan ku wuri 100 jeer, hooyadaa u tag, halkaa iska joog.
Haye.
Madaxa dhulka kama qaada, Cabdiqaadir, oo habeenii maalin waan fakeraya, habeenii maalin ninkaasa ka fakeraya, habeenii maalin naagtaa u imanaysan ka fakeraya. Masayr baa haya, jacayl baa haya, xanuun baa haya, dhinac irbad baa igaga jirta. Yacni gebigayguba waa stress baa aniga dhan wayba iga khalkhalmay jawiga oo dhan.
Haye.
Habeen maalin waxaan ka fikeraya. Adigu habeenkii markaan seexday, habeen labaadkii ay ahayd 7dii habeenimo bay hooyo banaanka hore iyagoo fadhiya ayaan idhi waxbaan soo iibsanayaayo, halkanaan ice cream wax kasoo cunayaayo, waan soo dhaqajiyo, gurigaygii baan imi.
Haye.
Ma joogi kara baan idhi, xalay baan ka dhaxay, caawana kama dhixi karo reerkaygii iyo gurigaygii iyo odaygaygii.
Xaaji Saleebaan.
Ya.
Xaaji Saleebaan.
Bes gurigii markaan saa u imi, isagoo gurigii jooga, casho halkan ku cunay oo soo iibsaday. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii la qoslayo, qosolka iyo farxadda ka dhaxasa aad yaabaso, iyo anigiyo aan xataa cuntada wii dhadhami weyday.
Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa, gurigii imi. Maxaa kugu dhacay? Maxaad soo doontay? Inamada ku celiye, hooyada halkaasi habi ku tahay inaad wiigaa joogto. Waa kan waaba ka damcayba inuu celiyo, albaabkiiba iga leexan. War gurigaygaan rabaa, albaabka iga leexi. Bal iga hor dhaq.
Inuu ku celiyu rabaaba.
Albaabkii wuuba taagan yahay. Markuu iga furay, maya hooyo way kaa warwaraysaa, waynaan ku celiyaa, waa kan daasuu hayaa. War eedhe, gurigaan soo gale, gurigu waa gurigaygii, bal horta iga hor leexo guriga dhexdiisa igula
Oo guriga hadduu gurigaagii ma noqon ku odhan la orado iska noqo, Ilaahay dhiigga kaa qaadi. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu gurigii baan iska soo galay oo mar baxaya baan ku wiliya, halkaygan baan rabaa anigu, halkan aan habi ku ahay. Haddaad leedahay iga baxda, ii sheeg. Maya, anigu kuma odhanay, shaydaanka iska naaray, anigu kuma odhan, laakiin waxaan ku wuri maxaa ku bedelay? Waad guursan kartaa, Ilaahay afar buu kuu baneeyey, maxaad sidan iigu gelaysaa? Miyaadan nafsi ka baqaynin? Anigu jacaylkaaga dartii baan u xanuunsanayaa, adiga dartaa baan kuu xanuunsanayaa. Horta waa caafimaad qabay, Hortaa waan maaragtay noloshaydu habi bay ahayd, hortaa waan qurux badnaa. Maxaa maaragtay dee cudur oo dhan ba adaa igu riday.
Haye.
Dee wuxuu igu yiri, dee waaye haddaadan hortay aad wanaagsanayd oo aad fiicnayd oo farxad iyo caafimaad iyo wax walba haysatay, waa iska bixi kartaa iminka. Doono caafimaadka iyo farxad iyo mar haddana anigu cudur kugu noqday, iska bax. Waan ku jeclahay baan idhi, ma kaa bixi karo. Haddaanan ku jeclayn, nolosha ka qurux badan noloshan baan dooran lahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, adigu waxaan isla hadhadallaba. Siduu fadhiga u fadhiyay u fadhiyay, anaa qolka hurdada u jiifay, waa halkiibuu ku gamay, seexday. Aroortii baan hadalkii sidii quraac ugu diyaariyey. Cunto afkaa ma saaro. Si kastaan u xanuunsanayo koobiya ima keeno. Waxba aliyo wuxuu maaragtay waa ninka dhammaa ee sheikha ah ee tukan jiray ee salaadii qani ee qur-aanka akhrisanaya ee wax walba, anigii buu i arki karinba.
Haye, wuxuu xumaa laakiin.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii baa soo degtay.
Haye.
Gabadhii markay soo degtay, bahal hoteela baa loo kareeyay, guryahan goglan ee completka aan hoteelka ahayn laakiin goglan ayuu karaystay. Gabadhii baa waxaan ku idhi bahal xaflada loo dhigay, aroos baa loo dhigay, gurigii baa la hagaajiyey, gurigii goglanaabaa wixii ka maqnaa loo dhigay, waa la aqal galay. 2 bilood bay joogisay, labadiiba hal habeen xataa ima soo eegin iyaduu la joogo.
Kumuu imanba?
Ima imaanin.
Xataa kulama soo hadlin?
Maya.
Markaa walaal, maxaad dareemaysa maadaama hablo badanoo ay jiraan laga tegay oo gabadh kale laga raacay oo keligood guriga galgalanaya? Markaad gurigaaga markaa keligaa galgalanaysa, Xaaji Saleebaan anagu meel kale kuma qeyin, maxaad dareemaysay adoo weliba kelidaada u saaray? Xaaladaadu seebay ahayd?
Cabdiqaadir, kelida maba xasuusinayo noloshayda dhan. Waxa habeen iyo maalin waxaan kusii socdaa guriga agtiisa, meel baan istaagaa inuu soo baxay. Marka iyagoo wada socda gaari baa la wada raacayaa. Aragtidiisaas bes baaban u baahanahay, xataa aragtidiisa wuu iga dhaariyey.
Oo aragtidiisa marka maxaad ku helaysaa?
Xoogay waa ku joogi karaa, caawa seexan karaa.
Haddaa hal mar aragto?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa arkay ee xaaladdu siday tahay, hooyaday reerkayagii wax kastaa la sameeyey, si kastaa la ila hadlay, qur-aan baa la isaaray gurigii intuu ka maqnaa, qur-aan baa la isaaray. Gabadh yar walaashay baa la ii keenay. Gabadhaa yar walaashay waxaan ku uri, hooyo hooyo, iga kaxaysa gabadhaada, ma rabee. Maxay samaysay? Habeen iyo maalin waxay leedahay kelidaada kala baxa. Masaleebaan baa kelideyda kala baxaa, naa wadnahan u saaraya, hooyo gabadhaada iga cesho.
Haye.
Cabdiqaadir, maalinta dambe naagtiisi waxay ku tiri, naagtaada inaan soo arkaan rabaa.
Yaa?
Naagtaada iyo gurigaaga inaan soo arkaan doonayaa.
Yaa dhahaya markaa?
Naagtiisi waa ku tiri.
Oo indha adagtaa. Haye, habloo ka horama gabadhii ninka kaa qaaday ee kugu timi hadday weliba tiraa gurigeedan kusoo booqanaya aan imanaya, ma soo dhaweyn leydeen? Markaa ma kula soo hadlay? Markaa casuumaddaa samaynaysaa marka?
Cabdiqaadirow, inuu ila soo hadlaa ka qurux badnaan lahayd. Ilamuu soo hadlin.
Hee.
Inantayda walaashii baa ila joogtay oo aan ku yiri, hooyo kaa inantayda iga kaxayso, markaan xanuusto aan kici kari waayo, aan cunto karsan kari waayo, aan laba cisho sidaa u jiifo, aan tabcaamo, baan ku rahdaa, hooyo ii soo dirtii qaylada badnayd kole haddar igu qaylinaysaa, laakiin waxba ii tarasaa. Unbay walaashay ii timi aroortiyo, hooya waxay igu soo dhigtay inta beer yar ii soo shiishay, bay ku tiri, u gee beerkaas, ha iska mirmiriste, u shaqeeyo hooyo, qaylada ka daa gabadhaas, amar baa ku dhacay, waynu u ducaynaynaa.
Haye.
Walaashayba guriga oo dhan ka shaqaysay, dee aan intaasoo cisho ka shaqayn kari waaye ka shaqaysay. Anigii bay saayeetay, naa kac maydho, na waa maxay noloshani, na xagee ku xanuunaysa?
Oo Ma maydhatid markaa? Maca maydhashadu ilowday?
Xaggaan ka maydha, Cabdiqaadir, oo sariirtaba kama kaceen.
Haye, oo ma rag umad maydhataan? Hadday ninka weydaan ma maydhataan miyaa?
Haye waryaa.
Cabdiqaadir, maydhashadii waxaas maba xasuusanaya, anigii dhan nolosha dhan waa qasan tahay. Walaashay waaba lee xasuusiyaaba. Kac maydha bay ku tiri. Intaa maydhanayay bay qolkii iga hagaajisay, sariirta go'i ka bedeshay, gogashay. Aniga waa iska soo maydhay. Walaashay baa waxaan ku iri maqas intaan soo qaaday, timaha walaal ma hagaajisan karaye, ka iga gaagaabay in yar aan firi karayo.
Oo hablo, yaa idinkan idin xasuusiye hablo?
Ii reeb.
Waa la idin xasuusiyaa miya? Kac maydho. Haye, ilaa inaan xasuusin waa wareere. Yaa ku soco.
Walaashay baan ku iri walaal hoo, timaha dhan iga jar.
Alisha mama.
Cabdiqaadir, waxay tiri kaa jari maayo walaal, anaa kuu hagaajinaya. Walaashay markay aragtay xaaladaan ku suganahay, mar dambe imay canaanan.
Haye.
Waa ka timihii bay inta ii fidhay, saliidii marisay, ii duuduubtay. Maxaan ku dhahday, igu tiri walaal anaa maalin kasta ku hagaajinaya. Markay cabaar duuduubnaayeen bay ii dabtay. Timo dhaadheer baan lahaa Cabdiqaadir oo dhabarkaa ka degay.
Haye.
Timihii bay ii dabtay. Anoo jiifa ayaa marba dhinac iga soo martaa, way ii dabtaa, way ii halabaysay ama tidac bay igu dabtay. Adigu timihii way iskugu kay xidhay, qolkii bay ii hagaajisay, gurigoo dhan bay hagaajisay. Cunto yar lamaniyad bay samaysay. Waxaan ku walaa lamaniyad baan maanta rabaa, niyadda lamaniyad baan ku hayaa ama kasta.
Haye.
Lamaniyadda bay ii samaysay, talaagada iyo yargelisiyada qoboba ii soo bahalkiisay. Cabdiqaadiroo, naagtii iyo ninkii albaabkii toos usoo gargaraacay, xataa waa idiin soo socnaana ma odhan.
Haye.
Halkaasay kasoo gashay bahal gabadha, qub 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 qub, kaba yararo. Waxaan ku idhi cidhibteedu farteeda leeg tahay dhoobni.
Maasha Allah.
Ku qubqubin.
Maasha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Haa walaal, ii waran, khayr dumaash, ma fiican tahay? Waa walaashay. Markaasaan ku yaa inoo imaanaya. Allihii markaan codkiisa maqlay, Cabdiqaadirow, waan soo kacay.
Haye.
Markaa amarka Ilaahay, walaashay haddaysan ii maydhi lahayn oo timaha ii duuduubi lahayn, ii dabi lahayn oo dhar ii gelin lahayn, anoo wuxuu iman lahaa dee maxaan isku tilmaa, anoo nooc kalaa u iman lahaa.
Adoo si hagaajin lahaa.
Waa soo boodayo, dirac fiinaaba markaa xidhanahayo, garbagoos oo shiidan xidhanahayo ama baatiya. Waa soo booday, codkiisa markaa maqlay, Saleebaan, Saleebaantii aan idhi ayaan saa u egaysaa, naag buu gacanta haystaa.
Haye.
Markaasaan damcay inaan u tago. Hay Saleebaan, see tahay, ma fiicantay? Maanta way soo egtay, qof wanaagsan baa tahay.
Haye.
Naagti wayna dhaaftayo. Maye ee gabadhaydaa tiri, xaaskayga waxay tiri gurigaan rabaa inaan soo arko.
Kow war waxaan bilaa dhiiggii maxay ahayd? Anigu saan idinla talinay waan daalay moogta. Haddii wixii ka dambeeya waan idinku soconayaa uun. Ballan waa Ilaahay inaan idinku socdo uun. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan ku iri Saleebaanow, anigu way soo arki kartaa gurigii wakaa, laakiin anigu waxaan ku faraxsanaan maanta ku arkay. Waan xanuunsanaa intii oo dhan, ma kicin, habeen iyo maalin sariirta kama kaco. Dee wuxuu igu yiri sariirta haddaadan ka kicin maxaa ku hayso, adiga haddeerba soo kacay.
Haye.
Adigu gabadhii, Cabdiqaadir oo laiga teg, gurigii bay mar boqol gashay, hurdadii bay gashay, fadhigii bay gashay, kii kale gashay, kii kale gashay, kii kale gashay, waa la iga teg.
Haye.
Gabadhii waata tiri waan iska joogay mar haddaad adigu shaqo fiican hayso, de aniguna inaan maaragtay uurna maa yeelan, inaan uur yeeshana waan rabaa. Maxaan ku dhahdaa, mar haddaad adna shaqo fiican haysato waan iska joogi karaa. Haa, waa iska joogi kartaa buu yiri. Maxaan ku diidayaa, waa kugu filanahay. Gurigan horta ma gurigaad iibsatayba? Hooyo ii sheegtayba. Markaasuu yiri haa. Markaasay tiri naagtani guriga uma qalanto.
Yaa.
Mar haddaan naagtani guriga uma qalanto.
Haye.
Xabiibi, naagtani guriga uma qalanto, anaa in adeertaaya, anaa dhiigaygiiya, intaasoo sanaad qabtaa, tani waa madhalays baan u malaynayaa. Iyada meelaha saddex qol uga karee alaabteedii ama laba qol, gurigan aan dego, guriga anaa xaq ku leh.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo haaya mayaba mu odhanina, waa sax buu yidhi, adaa xaqii kule ina adeertaya, xoolahana ila leh, gabadhani waa run, waxba iimay dhalin. Teeda kale xabiibi, waaba iska shakisanahayo dee, waxaaba dhici kartaba ina hadeerba wax soo khayr soo socdo. Markaa sababta guriga ku jeclaaday markaa saa uu imi, waxaaban u malaya inuu khayr soo socdo xabiibi.
Haye.
Cabdiqaadirow ii yimi odagayga, wuxuu yidhi idhegeyso, gabadhani way joogaysaa, maadaama joogayso inay uur leedahay baan malaynayaa, gurigay calmatay, waa ku baryayaa, dhib ha u arkin, qof gabadh wanaagsan oo baariyada baa tahay, adiga guri baan kuu soo karaynayaa, kaasaad degaysaa.
Adu gabadh baariyadaad soo ku yiri?
Haa.
Kow. Habla ma ogolaan laydeen in gurigaaga lagaa raro, guri kale lagu dejiyo? Waryaadhahe, sanadkan show ama saas weliba 2024 kun idinka soo gelaya, 23-kii hadda san hayeen, 24-ka saad noqonaysaa. 23-kii haddii nin dartii loo meedhan waayey oo ilaa lagu dhaha meedho aad soo meedhan weyday, 23-kii haddaad kelida saartay, 23-kii haddii gurigaaga lagaa saarayo, 24-ka noocaad noqonaysaa. Maasha Allah, waa waaliye, ku soco.
Waxaan ku yidhi waa ogahay baariyad baa ku ahay, waa ku jeclahay, inta noloshayda ka dhimana baariyadaasaan ku ahaanayaa, anoo baariyadan rabaa inaan dhinto oon gudka galo, laakiin 2 bilood baa iga maqnayd, miyaanan xaq u lahayn haddaad ka baxdo 2 habeena adaan kula joogaya, 2 habeen iyadaan la joogaya?
Maasha Allah, haddaad guriga ka baxdo 2 habeen adigu kula joogaya, 2 habeen iyadu la joogaya.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Waayahay, gurigii baa la iisoo raadraadiyey, gurigii baa la iisoo helay, alaabtii baa la ii raray, gurigii baa la ii dhigay, alaab gurigii baa la ii hagaajiyey, alaabtii baa la ii rakibay, la ii hagaajiyey, gurigii baa sidii ku degay, iyadna gurigii bay sidii ku degtay, alaabtii adduunkay soo dhigatay. Gabadhii waxay tirahdaba uur baan leeyahay, isagii wuxuu igu yidhaahdaa uur bay leedahay. Markuu habeen ila joogo amba uu ila joogo saacada bay odhanaysaa waxaasaan u baahanahay, aniga micid kalaa haystaa, waa ogtahay inaan uur leeyahay, waa ogtahay inaan sidan ahay, waad ogtahay. Adigu markaasuu cararaa isaga labadii dee saacado keliya la jooga.
Haye.
Xabiibiyey bal waan u tegaya, waa qof uur leh. Habeenkii dambe markuu yimi waxaan kuli dhegeyso, ayadana uurka way rabtaa, maxaan ku dhahdaa, anigana waa ii diiday, maxaa iigu diiday? May wuxuu yidhi bal horta uurku waaba rafaade, waad iska saari doontaa irbade, bal horta iyadu ha noqoto. Aya waayahay Cabdiqaadir, sidii baan anigu u jiifaayo uga fekeraya.
Haye.
Markuu yidhaahdo waan soo socdaa ama caawa waan ku imanayaa, waan firfircoonaanayaa, cuntaan karinayaa, caadi baan noqonayaa, waxaan iska dhigayaa gabadh aan xanuunsanayn, waxaan iska dhigayaa gabadh firfircoon, waxaan iska dhigayaa gabadh faraxsan, farxad baa qalbigayga soo gelasa. Laakiin markuu albaabkaa ka baxo ayaan jiifsanaya, markuu albaabkaa ka baxaa cunto xataa igu dambaysa.
Isaga dartii?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii markaan horta arkay maalintii u horreysay, gabadhu waa gabadh horta madow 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 madow.
Haye, fariidnimo la madoobaatay. Haye.
Waa gabadh aan qurux badnayn.
Waa gabadh aan qurux badnayn oo madow.
Haa.
Oo tala goorma caddaanka qurux noqo, waan gartaa.
Waa quruxii caddaanku ye.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday, waxaan is naagtan adaaba ka qurux badane, isgeegeeji, farxad iskeli, maxaan ku dhahdaa, dee naagta mootaa iyadoo maaragtay uur leh, kabaha intaa dhar laalay qubta ah sidata, maxaa ku cadibay?
Haye, markaas sidee u eegtay iyadu? Qiyaastii bal noo qiyaas.
Cabdiqaadir, waa naagaan dheereen oo gaabnayn, gabdhaha iska meel dhexaadka ah weeyaan, laakiin dee waxaan ku iri waa darawal madowga, waana darawal.
Haye, Ilaahay waa siiyey.
Waaba darawalada xagu Ilahay wax ka sii.
Darawalkuna muxuu ahaa markaa? Darawalkaa ma fahmin aniga kolley, oo kuma yaalla miya? Ku soco.
Dee qumaney ma aha.
Haye, uu kama laafan bara malafan kama laafan.
Waa ka malafantay, darawalka siduu u fadhiyey way ka basaxantaa, waa saas oo kale.
Yaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Hawlo badan baa darawalina ka masaxantay. Ku soco.
Waxaan ka kacay jiifkii, waxaan ka kacay horta, Cabdiqaadir, oo kuusoo sheeko dhaafay. Gurigii markaan tegey xanuunkii wuu igu sii kordhay. Adigu dhakhtar baan iska tegey, lacag baan ka qaatay. Waxaan ku dhakhtar baan rabaa inaan tago, aad baan u xanuunsanayaa. Dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii baa dhiigag iga qaaday. Maxaan ku dhahdaa, infection yar baa laiga helay, kaadi buu iga qaaday. Waa kan, Cabdiqaadirow, kaadidaydii infection keliya lagama helin, waxaa kaloo laga helay uur.
Allahu
Irbadiina way igu jirtaa.
Allahu akbar, haye.
Waaniga uur maxaa, irbad baa igu jirta. Waaniga ku iri ee uur malihi.
Haye.
Waa ka igu yiri, "Wallaahi uur baad leedahay." Irbadiiba adigu meeshii la eegay, wuxuu yiri, "Way dhaqaaqday irbadu, meeshii way ka baxday, wayna dhaqaaqday, uurkana waad yeelatay. Irbadda hadir waynaan kaa saaray noqonaysaa."
Haye.
Waayo wax kugu jirto uurkii la ilaalinayaba waabad haysataaba. Waana ku yiri, "Irbadda ha iga saarin, odagaygu inaan dhala ma ogola. Marka irbadda maxaa iskaga saartay? Hadduu doono way igu furi karaa. Marka irbaduna ha iskaga jirto, uurkaygana saasuu ii ahaanaya, alxamdulilah."
Aan iska uur kuusnaadaa tiri.
Haa.
Haye. Guys, like saara intii leedahay, please, hal mar like inoo saara. Haye.
Like inoo saara, asxaabi. Cabdiqaadirow, uurkii waxaan ka qaaday farxad. Ma ariya markii laigu yiri uur baad leedahay, baaban farxad. Uurku waa imise bilood?
Haye.
Cabdiqaadir, uurku waa 4 bilood. Weligayba intaan jiifaya xanuunsanayayba uur baan lahaa. Aan tabcaanka dawooyin isku daldalay, wax kastaan sameeyey, weligayba uur baan lahaa. Adigu uurkii sidii baan kaga qariyey, isagii umaan sheegin. Farxaddaydii farxad bay ka badatay. Hadduu toddoba iga maqnaado dan kama lihi, halka habeen u yimaada igu filan. Maxaan ku dhahdaa, waan isqurxiyey, waan ishagaajiyey. Allah, niyadda marka laga ladnaado korka xataa waad ka qurux badnaanaysaa. Niyaddii baan ka fiicnaaday, niyaddii baan happy ka noqday, farxad baa isoo gashay, waan ishagaajiyey, waa isqurxiyey. Maxaan ku dhahdaa, markuu yimaado jiif ma jiro, cuntaba cuntay ka daran tahay, soo dhaweynba soo dhaweyn bay ka daran tahay. Aday kuu taalaa, ama isgiiji ama ha isgiijin. Cabdiqaadirow, waxaan arkay ninkii isgiijin jiray, maxaa khaldan, maxaa jira caawa, oo waxyaalaha aan u sameynaya happy ku ah. Dee markaan labisto ee gurigii sidee ka dhigo, ee gurigii qurxiyo, ee gurigii udgoonka, ee aniga timihii sii daysto, bacla timi oo hindi aan leeyahayo, madmadow oo dhaadheero, waxaan ku idhi aan sii daayo, dhar yaroo qurux badan gashto. Cabdiqaadirow, sawiraan iyada ka daawaday, moobilkiisaan ka daawaday sawiro ay amaalado noocba nooca xidhan tahay. Cararay, xamaalad baan gabdha u dirsaday. Naa walaal, xamaalada xagga laga helaa? Naa walaala, baldubay baan kaaga soo raadinayaa. Gabadh hooyaday ay saaxiib yihiin gabadheeda intaan wacay oo Dubay joogta baan ku walaal, xamaaladaasaan u baahanaa. Gabadhii si kasta, adigu si kasta yeelayo, xamaalad gabadhii lixa bay soo dhibtay, cadaray soo dhibtay, unsii soo dhibtay, cuud bay soo dhibtay.
Adigu odaygaaga waa isku qurxisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odaygayga moobilka un baan ka hadaayo. Naagtani siday u labisan tahay baan eegaa, waxay ku seexataan eegaa, wax kasta.
Oo isagu markaa markay hurdo muu sawiraa marba?
Mayana, iyagaa sawirada caadi u wada galgalaa.
Iyagoo is wada jiifaa selfie.
Iyagoo xamaalad xidhan, iyadoo maxaan ku rahda, noocba nooc xidhan, maalinba mid nooca xidhan.
Adkaata. Hee, anigu
Ama moobilkiisii bartii baan u dhigaa, waan u loo gareeyaa, halkan aan iska dhigaa. Waxaan ku intay samaysay iyo in ka daranba waa sameeyaa, waa labistaa. Welibana bismillahi raxmaan raxiim, masaajka adduunka waxaan ku jiraa meelaha masaajka sida loo bahalkiyeeyo, waxyaalaha lagu sameeyo. Adigu Cabdiqaadir oo challenge aan caadi ahayn baan galay. Dhinacna waan ka faraxsanay, qalbigo uur baan leeyahay.
Acuudu billah. Hee.
Adigu markuu guriga saa usoo galay ayaamihii hore wuxuu is odhan jiray, "Maxaa kaa khaldan? Maxaa maalmahan jira? Maxaa maaragtay, maxaad la faraxsan tahay? Waa kan maya xabiibi."
Maasha Allah.
Ninkayga.
Hablo, hablo, saas tartanka ugu gala ragga, waa inaad tartantid. Hablo, odaygu hadduu kula guursado ha iska cararin, tartan gal, isqurxi, sheekada dhegeyso, xamaaladaha soo iibso, soo badso, isteelka badi, ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii stress ba intuu ku kacay.